Iyo Maryam. Maryam.
Maasha Allah, magacaagii baa haysataa iyo magacii guuda Ayl.
Waxaan markaan tago, markaan 50 sano markaan gaadho.
Insha Allah.
Wax yar baa iga dhiman.
Insha Allah.
Markaan 50 sano gaadho ayaan xasuusan doonaa maraan Eyl tegay. Ayaan soo qaatay alaabtan. Weligay ma ilaaween. Maasha Allah.
Eyl maxay kugu reebtay?
Xasuuso badan, maalmo cajiiba, maalmaha nolosheeda ugu quruxda badnaa bay ahayd imaanshaha Eyl.
Aa qaadatay.
Aan imaaday, haa.
Sababaha Eyl kugu reebtay waa inaad magacii Eyl aad sii qaadatid.
Inaan magaca Eyl sii qaato. Wallaahi dagaal baan u galay inaan soo qaato bahalkaas.
Maasha Allah.
Aad.
Waqti intee lag nagaga baxa inta la sameynayaan sugaynay?
Maxay?
Eyl iyo Maryan.
Wax badan. Odageera waan beriyey. Inaan qaato dadkan u diyaariyo inaan qaato bay noqotay.
Muuse aad uu mahadsan yahay, sababtaa wuu noo fududeeyey, waqti koobanna uu noogu sameeyey.
Waxaan jeclaan lahaa magaalooyin walba in loo sameeyo xasuus sidan oo kale taariikh. Waxay soo xasuusinaysaa dadkeenii, dhaqankeenii hore. Waxay soo xasuusinaysaa Muqdisho, muuqaalaha ka duuday badda. Muuqaalaha ka daawaday Muqdisho soo xasuusinaysaa dadkeenii waaweynaa. Xilligii nabadday soo xasuusinaysaa.
Maasha Allah.
Dowladdii hore soo xasuusinaysaa. Markaan saa u eego, 100 xasuus baa dul saaran baashaaya. Ani ma joogin, laakiin waan dareemi karaa waxyaabahaas oo dhan. Markaa oohin bay soo haysa, ma doonina.
Maya, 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 maasha Allah, waa dareemaynaa qiirada kugu leedahay ninka dadka inta kula socotaa garan karaysa.